Somaliland oo qaaday tallaabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada farxaan. Haddii aad halkan uga barateen maamulka Somaliland in laga karbaasho 24 saacna wax laga sheego, maamulka Somaliland waxyaabaha uu ku ammaanan yahay, Ilaahay baa cadaaladda jecel, waan ku ammaanaynaa. Maamulka Somaliland waxay qabqabteen 90 iyo dhowr nin ilaa 100 nin oo Oromo ah oo ku shirahaya guri ku yaalla magaalada Hargeysa. Oromadaasi waxaa lagu soo qabtay hub kala duwan, saddex bastooladood iyo muxuu ahaa baangado iyo seefaf iyo budhadh ayay haysteen. Guriga lagu soo qabqabtay waa guriguu iska leeyahay nin Oromo ah, muddo dheerna ku noola magaalada Hargeysa, gabadh Soomaali ahna ku qabo magaalada Hargeysa. Allah iyo ciisag, waa tallaabo fiican. In badan baan halkan ka sheegnay, dowladda Etoobiya waxay magaalooyinka Boosaaso iyo Boorame iyo Hargeysa ku beereysaa Oromo fara badan, Oromadaasoo iska dhigaya dad gaajaysan oo shaqadoona oo usoo xamaali tegay Soomaaliya. Waan ku bogaadinaynaa maamulka Somaliland, waana sharixi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isdul taago maamulka Somaliland oo ka hadlay xiisada badda, muxuu ahay, diidayna waxa weeye codsi ama hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxay yidhaahdeen maamulka Somaliland in yacni waxa weeye saami ama waxa weeye canshuur aan wax canshuuro saamina waxa weeye la maalgashto magaalada ama dekada Saylac waanu ogol lahay, laakiin dekada Saylac ayay Etoobiya mulkiin u yeelanaysaa, waanu kasoo horjeednaa bay dheheen. Waan ku bogaadinaynaa, waanu ku taageeraynaa maamulka Somaliland hadalkaa kasoo yeedhay ee ku aadan in Etoobiya ay xoog ku qaadanayso dekada Saylac. Waxaan kaloo u gudbayaa magaalada Caynaba iyo Oog. Waxay labada maamul ee SSC iyo Somaliland soo kala dhoobeen ciidamadii ugu badnaa, tiradii ugu badnayd oo ciidana ayay labada dhinacba soo waxa weeye soo dhigeen Ceerigaabo iyo magaalada Oog. Inaa isdul taagana taa ayaan doonayaa. Daawada soo dhawaada, muuqaalkana hala sharaxo si fiican, waxa weeye haloo sheergareeyo. Waxaan ka wadaa muuqaalka hala sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan qodobada saan u kala sheegay u kala horreysiiye ayaan rabaa ee hala soo dhawaado. Daawadayaal, saad u weydeen, ra wasaaraha Etoobiya hadal weyn oo ka cadheeyey madaxda badda caskulaashi iyo madaxda badda weyn, dowladaha waxaweye badda weyn, badda madow ee Indian Ocean iyo waxaweye badda cas xadka lale ay ka cadhoodeen ayaan hore kasoo yeedhay, dhowr jeer horena uu ku hadlay. Iyo sidoo kale madaxweynaha Oromiya, kililka Oromada, ee ninka la baxay Shimelis Abdisa, sidoo kale xaflad Oromadu ay lahayd wuxuu ka sheegay in xafladan ama dabaaldegan dabaaldega xiga qowmiyadda Oromada ay ku dabaaldegi doonaan Badweynta Hindiya. Marka hadallada mas-uuliyiinta kasoo yeedhay ee gafka ah wuxuu waxa weeye xasaasiyad iyo cadho ka dhaliyey wadamada badaha iyo dekedaha iskale sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo Yeman, wadamo kaloo fara badan. Marka wadamada hadalkaasi ka xanaaqay waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Marka Etoobiya hadalkan ay ku hadlayso, hadda ka hor baan halkan ka sheegay, Etoobiya sirdoonkeedu wuxuu xuraamaa oo la socdaa xaaladaha iyo waxaweye damiirka Soomaalinimada halka uu joogo ayay sirdoonka Etoobiya ee magaalooyinka Soomaalida ku nool ay halbeeg waxaweeye ku cabiraan baa jira. Halbeegii waxaweye sirdoonka Soomaalida Etoobiya uu soomaalinimada, damiirka soomaalinimada ee maanta geyiga Soomaaliyeed meel uu ahaadaba ka jira, sirdoonka Etoobiya waxay gudbiyeen in Soomaali damiir leh oo dhulkeeda iyo baddeeda ka geylamaysa inaysan maanta waxaweeye jirin. Sidaa daraaddeedna la joogo xilligii Etoobiya ay la badheeri lahayd damaceeda waxaweeye badeed ee Soomaaliya ku aadan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Eritrea afku iskaga laray mooyaane, Eritrea Soomaaliya uma jeedo. Dhulka loo jeedo waa badda Soomaaliya. Marka Etoobiya maadaama sirdoonkeedu fara badan yahay, magaalada Hargeysa Oromo fara badan oo iska dhigaysa xoogsato oo iska dhigaysa dad waxa weeye Hargeysa usoo shaqo tegay ayaa ku nool magaalooyinka Somaliland. Maamulka Somaliland wuxuu fashiliyey shirqool weyn oo waxa weeye dowladda Abiy Axmed ay ka damacsanayd magaalada Hargeysa. 100 nin oo Oromo ah oo guryaha hoy ka mid a hoy guryaha magaalada Hargeysa ku yaala ku shiraysa ayaa lasoo qabqabtay. Oromadaasi waxaa la sheegay ilaa hadda hubka ay haysteen saddex bastooladood iyo waxa weeye baangado iyo tuuriyo iyo waxa weeye benadiyo inay haysteen baa la sheegay. Sirdoonka maamulka Somaliland ayaa qabqabtay, haddana way xidhan yihiin.
Guriga ay ku shirahayeen waxaa layidhi waa guri nin Oromaa uu leeyahay oo muddo dheer ku noolaa magaalada Hargeysa. Ninkaasi Oromada waxaa la sheegay inay u dhaxday gabadh Soomaaliyeed oo uu qabo. Sirdoonka maamulka Somaliland waan ku bogaadinaynaa inay hadda baraarugeen. Soomaaliyo Soomaaliyay wada baraaruga. Dadkan baalashlayaasha iyo timajarayaasha ah ee iska dhigaya dad xoogsato oo masaakiina, giddigood waa sirdoonka Etoobiya. Sidaa daraaddeed ha laga digtoonaado, hana la iska ilaaliyo. Etoobiya Soomaaliya waxba uma ogola, kuwii la noolaa ayay waxba ogolaan lahayn. Hadda waxaan ognahay magaalada Jigjiga in caasimadda DDS laga rarayo oo qorshaha xisbiga BB u wado caasimadda dowlad deegaankana lagu celinayo magaalada Goday. Waxaan ogaan jirnay magaalada caasimadda DDS inay Dirdhab ahaan jirtay, haddana waxaa loo rarayaa Goday baa loo rarayaa. Qorshahaasi waa qorshe lagu qaadanayo magaalada Jigjiga laguna oromaynayo. Taa inaan ka hadla ma rabo, markaana topic-gaas ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, muxuu ahaayey, raggan lasoo qabqabtay ee sirdoonka ah ee Oromada ah ee waxa weeye hubaysan ee magaalada Hargeysa isku diyaarinaya. Etoobiya meel kastaba waxa weeye boqolaal iska dhigaya dad baahan oo shaqo la'aana ayaa meel kasta u jooga. Marka sirdoonka maamulka Somaliland way ku mahadsan yihiin tallaabada ay qaadeenna, waan bogaadinaynaa. Ha la ballaariyo tallaabada, waxa weye magaalooyinka dhan ee Somaliland ha lagu faafiyo, Berbera, Hargeysa, Boorama, meel kasta, Burco. Waa in laga qabqabto ciidamada waxa weeye Itoobiyaanka ah ee ku jooga inay yacni xoogsato yihiin ee timajarayaasha iyo waxa weeye casayayaasha iska dhigaya. Ma aha waxaas casayayaal iyo baalashlayaal maaha, timajarayaal waa ciidan Etoobiya. Waa in lasoo qabqabto, la xanuujiyo, waxay u joogaanna la weydiiyo. Maamulkana waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, maamulka ka jira Somaliland wuxuu ka dhiidhiyey, jawaabna ka soo saaray damaca Etoobiya ee ah inay badweynta ama badda Saylac, dekadda Saylac inay qaadato. Go-aan adag buuna ka qaatay maamulku. Wuxuu sheegay in ay ogol yihiin wixii heshiis ah oo waxa weeye maalgashi saami inay dekadda Saylac Etoobiya ku darsato, sida muxuu aha dekadda Berbera. Taasaaban wax la soo dhaweeye ahayne, laakiin siba sibay dhaantaaye qaadashadii way qaadaceen. Waxayna dhaheen wixii maalgashiya waan ogolla. Etoobiya waxaa ma maalgashatee, maalgashigeeda anigu waxaan kula talinaa maamulka Somaliland waa maalgashi balaaya daba socoto, waa lug aan kula soo galo. Hadday mar lug kula soo gashana, cid waxa weeye kaa lug bixin kartaa ma jirto. Marka maamulka Somaliland go-aanka uu ku qaadacay, muxuu aha, hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo yeedhay ee ah dekada Saylac inay qaadanayaan, waan ku taageersannahay, waana ku bogaadinaynaa. Mowqafkoodana waa inay halka ay ku adkeeyaan. Go-aankaas maamulku uu qaatay ha ku adkaysto. Weliba maalgashigan la sheegsheegayo, maamulka waxaan kula talin lahaa in ay waxa weeye ay ka hortagaan oo ay gaashaanka u daruuraan. Intaa waxaan kaga baxayaa damaca Etoobiya ee badaha ama badda Saylac ku aadan iyo hadaladii iyo jawaabihii kasoo yeedhay maamulka Somaliland. Waana ku bogaadinaynaa. Halkan uma soo fadhino uun in 24 saac aan Somaliland ka dhaho SNM-ta waa la xasuuqay, SNM-ta xaggay aaday. Wixii Soomaalinimo ah kama tegayno. Somaliland go-aan adag oo waxa weeye go-aan adag inay ka qaato damaca Etoobiya ee ay rabto inay badaha Soomaalida waxa weeye ku boobto. Mowqaf adag hadday Somaliland ka qaato, hiil iyo hoobaan la garab taaganahay. Xataa hadday dagaal noqoto, dagaalka waa la gelaynaa. Laakiin wixii Soomaali dhexdeeda, Soomaaliya inay mid tahaan aaminsanahay, SSC inay tahay maamul Soomaaliya ka mid aan aaminsanahay, Somaliland inay tahaan aaminsanahay maamul ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogaaga xifaaftanka ee halkan waxa weeye aan kasii daayana waxa weeye gooni ugoosadka ayaan kasoo horjeedaaye. Shacabka iyo maamulka Somaliland nacayb aan u qabno ma aha. Waxaana ku baaqaynaa xabadda uu ilaa hadda Muuse waxa weye abaabulay in la joojiyo. Intaa waxaan uga baxayaa marka arrimihii badaha iyo waxaweye Oromada hubaysan ee magaalada Hargeysa lagu qabqabtay. Waxaan u gelayaa ciidamada tirabeelka ah ee labada maamul ee SSC iyo Somaliland ay soo kala dhoobeen magaalada, muxuu ahaayey, Caynaba iyo sidoo kale, muxuu ahaayey, magaalada Og, sorry, Ciirigaabaan ka wada, ay soo kala dhoobeen. Birtaa la isku lisanaya. Waxaa halkan ka daawateen madaxweynaha SSC Firdhiye oo kumanaan waxa weye ciidamada SSC ugu khudbeynaya duleedka magaalada Og, oo le waxa weye waxaa muuqata ma ogba. Iyo sidoo kale maamulka Somaliland sidiibuu dulmiga u wadaa. Wuxuu waxa weeye ciidamo fara badan keenay magaalada Ciirigaaba ayuu ciidamo tiro badan keenay maamulka Somaliland.
Hal isku day baa ka yaa ku dambeeya Muuse, maadaama hadda ka hor halkan aan ka sheegnay Muuse wuxuu soo qaatay mashruuca midnimada Soomaaliya uu aaminsan yahay, Soomaaliya inay jamhuuriyad mida tahay wuu aaminsan yahay. Laakiin Muuse waxa weye si badheera uma oran karo, war niman yahow, ciidana waxa weye adduunyadeenana aqoonsan weyde, annagiina daalaye, war Soomaaliyadani aan ku noqono dowladda federaalka maamul goboleed ka tirsan aan noqono. Shacabkiisa kuma odhan karo. Marka marsiyu raadinaya, maadaama ayaan hore maamulka ciidamada Somaliland lagu jebiyey Gooja Cadde, xoogaa odaygii Muusena uu isdharijiyey, wuxuu rabaa inuu hal isku day waxaweye uu sameeyo. Ima aha uu taagan yahay, ima ahadaas wuxuu rabaa inuu hal isku day oo kama dambaysa uu magaalada waxaweeye Oog ama ciidanka waxaweeye Oog dusheeda fadhiye SSC inuu waxaweye hal mar kusoo gardaroodu rabaa oo u yidhaahda yacni wakaasi nimankii waxaweeye kari weynay, Soomaali weyn oo dhan baa taageersan, dowladda federaalka taageersan, waxba kamaan qaban karo. Sidaa daraaddeed midnimo nimanyahow maamulkaas aan faraha ka qaadno inuu yidhaahdo rabaa. Marka halkaa iskuday ayaa Muuse Biixi u hadhay. Halkii iskudayna waxa weeye wuu soo wadaa. Hal iskuday oo waxa weeye eedda shacabka waxa weeye wax makasta ah ee dowlad baa tihiin, Soomaali waad ka madax bannaanaateen, waad ka go'deen, shacabkaa waxa weeye la qulaamiyey, hal iskuday oo waxa weeye uu kaga baxsado ma aha yaa hal iskuday oo kama dambaysa oo yacni SSC lagu soo celinaya maa lagumaba soo celin kara. Yacni hal iskudayo yacni la daac dagaalamaya maa, hal iskudayo eedaa maamulka Somaliland iyo shacabkiisa uu kaga baxsado ayuu Muuse Biixi rabaa inuu soo sameeyo. Halkaa iskudayna Muuse iyo ragga ku hareeraysan inay ku jabayaan way og yihiin. Shacabka wax makasta ayay rabaa inay dhahaan, war nimankii kari weynaya waxa weeye ma wiilasha ayaan iska baabi'inaa mise nimankaa farahan ka qaadnaa? Halkaa iskuday baa dambeeya. Halkaa iskudayna jilibkaa laysku aasan doonaa, waa wax laysku ogyahay. Madaxweyne Firdhiye xog fara badan buu hayaa. Ma aha ninkii markuu waxa weye Laascanood joogay, maanta Firdhiye maaha. Waa nin Xasan Sheekh la soo sheekaystay, Fiqi la soo sheekaystay, ra-iisul wasaaraha la soo sheekaystay, safiiro badan oo xog ogaal oo waxa weeye wax dhegeyst. Ileen safiiradan dowladda federaalka magaalada Muqdisho u fadhiyo waa safiiradaas, yacni waxay dhegeysta kuwan kan Shiinaha iyo kan Turkiga iyo madaxda Soomaalida waxay ku wada hadlaan bay dhegeystaan, waxay ku wada hadlaan ayay dhegeystaan. Mashiine iyo Turki baa hormuud waxa ka dhex socda dhegeysan waaye iyo Maraykan. Marka giddi madaxda uu la soo sheekaystay xogta wuxuu hayaa wixii Jabuuti lagaga hadlay, mowqafka waxa weye Muuse Bixi meesha uu joogo, Soomaalinimada meesha uu ka taagan yahay. Ninkan in waxa weye dad wax makasa oo ay ka dhaadhiciyeen maamulka Somaliland inuu yahay, inay tahay dowlad madax bannaan, in ay yacni runta u sheegi laayihiin, laakiin Soomaali weyn ay aaminsan yihiin inuu aaminsan yahay. Xogtaasoo dhan buu waxa weeye Firdhiye maanta uu hayaa. Ma fahantay? Xataa Firdhiye caawa wuxuu og yahay halkan iskuday ee Muuse Biixi uu weerarka kusoo qaadi rabo Oog inuu yahay hal iskuday oo waxa weye shacabka wax makasta ah ee dowlad baa tii laga dhaadhiciyey lagaga baxsanaya inuu yahay buu waxa weeye og yahay. Inuu yacni Muuse uu yahay arrintaas ayuu og yahay. Marka waxa weeye maamulka Somaliland marka iskudaygan iskuday waxa weeye ciidanka SSC lagu jebin karo inuusan ahayn Firdhiye waa og yahay, laakiin shacabka dee waxa lalama wadaagi karo. Shacabka iyo ciidamada labada furin ku jira arrintaasi madaxa lama wadaagayso, waayo Muuse Biixi isagoo og in ciidanka SSC aan laga adkaan karin, isagoo og Muuse Biixi maamulka Somaliland in uu yahay yacni maamul dowladda federaalka ka tirsan, midnimadana aaminsan, ilaan hadda ka hor Saleebaan Gaal baa sheegay, midnimadana isagoo aaminsan yuu haddana waxa weeye ciidan dagaal soo gelinaya. Siyaasiyiintu waxa weeye waa dad jaan, wax la fahmi kara maaha. Marka labada dhinacba ciidanka ay isticmaalayaan, Firdhiyana waa og yahay in Muuse Biixi uu maamulkiisa waxa weeye arrintan kaga baxsanayay shacabkiisa, inuu dhaho yacni iskuday waan sameeyey, SSC kama adkaan karo, dhalinyarteennaa ku dhammaanaysa, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho markii la jebiyo. Firdhiyana waa og yahay. Marka halkaa iskuday baa dambeeya. Jamaahiirta waxaa leeyahay ma jabaysaan, waayo ciidanka idinla dagaalamaya waa ciidan tira ahaan idinka yar, tay ahaan idinka yar. Marka sidoo kale SSC waxay xadka ama magaalada oo geeyeen ciidamadii ugu badnaa. Waxaa la sheegayaa halkaasi maamulka waxa weeye SSC inuu geeyey 6000 oo askari inuu geeyey baa la sheegayaa. 6000 waad ark sawirada oo artay maalma intay dhan yihiin, Maamulka Somaliland maanta waxa weeye ciidankiisa waa laga tira badan yahay, waa laga taya badan yahay, waa laga awood badan yahay. Laakiin Muuse halkii isku day ee waxa weeye hooyooyinka iyo gabdhaha beenta loo sheegayay iyo wiilasha beenta loo sheegayay ee shaqaala-aantii dowlad-aantu markay ku dhacday waxa weeye Libiya iyo magafaha isku dhiibay, hal cudurdaar oo kaga baxsoo rabaa inuu dhaho yacni nimankii kari waaye, waana ku jabnay oo nima naga daaye. Marka waa dagaalku waa noocaas, xabadda un baana weli afka ka bixin labada dhinac. Waxa weeye ciidamada u badnaa ayaa is hor fadhiya magaalada Og baana la isku hor fadhiyaa. Xilli kasta waxa weeye xabaddu way qarxi kartaa. Meeshan waxa weeye bidhaan ishaha lagu hayo waa meeshii laga soo tabin jiray muxuu ahaa dagaalada furinta hore ka socda, waana meesha laga soo tabin doono dagaalka la filayo inuu ka dhex qarxo labada maamul ee ACC iyo Somaliland. Muuqaalka la shargareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.